Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Somaliland, dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay ka hortagayso in Imaaraadka Carabta saldhig military ay ka samayso dhanka iyo Berbera. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wasiirada Soomaaliya oo markaasi ka fariistay xaaladda koofiyad ee ugu xadgudbaysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi, ayagoo bayaan ka soo saaray, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo galbeedka, heshiiska beelaha Ciise iyo Samroon iyo shirqoolka loo dhigay beesha Ciise oo ay fahantay ayaan ayadana falaqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka ugula sugan Cadaani oo aan rabaa inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan, dhanka iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba Shabeellaha Hoose iyo gulufka dowladda Soomaaliya qaadaysana waan ka hadli doonaa. Cadaani, soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Dowladda Sacuudiga waxay sheegtay inay Imaaraadka cadaadis ku saarayso inaysan saldhig military ka dhisin dhanka iyo Berbera. Imaaraadkuna waxaa la sheegay in indhayaal inay usoo direen halkaasi oo duqeynta markay bilaabanaysaba in indhayaasha ay joogeen. Marka Sacuudiga maxay qaban karaan ay kula tahay, cadaadis ay ku saari karaan Imaaraadka Carabta maadaama xiriir uusan ka dhexayn?
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda Somaliland maalmihii u dambeysayba waxaynu ogeyn inay bariga dhexe iyo sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisuba ay dareemayeen cabsi xooggan oo qayb ka ahayd shacabka kacdoomadooda oo kasoo horjeesaday arrintii nimankii koofiyada tahay imaanaya Berbera. Sidoo kale saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay boqortooyada Sacuudiga inay arrintaas kala hadashay dowladda federaalka ee Soomaaliya, una sheegeen inay gacan biraha ku qaban doonaan cid walbo isku dayeysa inay Soomaaliya kala qaybiso. Sidoo kaleetana meeshaasi qorshayaasha laga wada ee lagu sameynayo xeryaha ciidanka koofiyadtu leedahay ee Imaaraadku maxay ahayd ku qaateen qandaraaska inay dhisayaan, iyadoo aynu ognahay Imaaraadku wadamada muslimiinta nimanka loo soo dhexmaray, nimanka koofiyadta loosoo dhexmaray inay iyaga yihiin, ayagoo Imaaraad iska dhigan intay ku yimaadaan nimankii kale ay soo dhexmarayaan. Ayay sheegeen Sacuudiga inay ka hortegi doonaan, sidoo kaleetana Imaaraadka ay kala hadli doonaan arrintaas. Haddii ay joojin waayeen qorshayaashaasina, wixii cilaaqaad ee kala dhexeeya dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka ay u goyn doonaan ay qayb ka tahay diyaaradda Fly Imaaraat oo ah diyaarad aad u weyn kana baxday dhinacaasi Imaaraadka oo iyagu leeyihiin, oo marar badan Sacuudiga iyo wadamo badan u kala goostay inay ka joojin doonaan shatiga ganacsi ee waddanka ee Sacuudiga ay ka haysto. Waxaad moodaa marka Sacuudigu inay cunaqabataynta Somaliland la saarayo ay aad u xoojinayaan, maadaama ay dhinaca dhaqaalaha ka aadayaan nimankii Imaaraadka ha, una sheegeen haddii ay joojin waayeen qorshayaashan ay ka wadaan gudaha Soomaaliya inaysan dhici doonin cilaaqaad waxa aynu ka dhexeeyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Arrinta aan isleeyahay marka way ku cunaqabatayn karaan waa diyaaradda Fly Imaaraat iyo sidoo kaleetaba cunaqabatayno kale oo jiro oo aynu ognahay inay isu dhex maraan ganacsiyo kale, oo aynu ognahay Khaliijka oo idil in ganacsiyadu ay wada wadaagaan, halka Sacuudigu uu yahay isha dhaqaalaha ugu weyn Khaliijka. Haddii ay Khaliijku wax xirtaanna ama nimankan maxay ahayd Sacuudiga ay Khaliijka goobo badan ka xirtaanna, waxay noqon doontaa Imaaraadku inay saameyn ku yeelato. Marka waxaan isleeyahay xaaladda gudaha Somaliland ka jirta hadda way sii cuslaanaysaa, maadaama ay dowlado waaweyn ay ka mid tahay Egypt, Sacuudiga, Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay qorsheynayaan sidii ay guluf colaadeed ugu qaadi lahaayeen Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa, halkaasina uga kicin lahaayeen. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro wuxuusan awoodin asagaa faraha la galay, hadda midhaheedii ha gurto. Maalmihii dambeysana waxaaba la sheegay Cabdiraxmaan Ciro meel lagu sheegay inaysan jirin, waqti xaadirkan la taagan yahayna aysan garanayn xataa dadka Somaliland ku dhaqan meel uu jooga Cabdiraxmaan Ciro. Xogaha qaarkood oo soo baxayana ayba sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro safar qarsoodi inuu dhinacaasi koofiyad yarta ku aaday. Maalmihii u dambeysana dhaqaaqyadii halkan ka jiray uu ka cabsaday in halkaasi lagu duqeeyo, ayagana uu u doontay miciin, oo aynu ognahay gudaha Somaliland duqeyme inay mar dhexdaasa ka dhaceen deegaanka Buulaxaari iyo sidoo kaleetaba Berbera agteeda, lana sheegay inay ahaayeen diyaarado duuliye aan lahayn oo xijuuntii oo soo tuureen. Marka waxaad moodaa, Guniyow, xaaladda Somaliland inay noqonayso xiisad casri ah, sidoo kaleetana wadamo awood badan ay ku loolamayaan. Saacadii u dambeeyna Sacuudiga kusoo biiray, waxayna sheegeen Somaliland inay cunaqabateyn saareen. Marka waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciriyo xulufadiisuba hadda wadnahay farta ku hayaan, xaaladuna marmar kasi dambaysa way kasii daraysaa, dowladda federaalkuna qorshayaashan qayb bay ka tahay baan isleeyahay, Guniyow.
Waa maasada, Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay Somaliland oo xaaladeeda aad u cakiran tahay, kacdoonada shacab oo weli markaas halkooda kasii socdo. Shacabka reer Somaliland la mudadaalinayo, loona sheegay ilaa bisha Agoosto in laga joojiyey canshuurtii lagu soo rogay, taasoo ay micnaheedu tahay in qorshe kale canshuurta lagu qaado Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ay markaasi diyaarinayaan. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Salal iyo Awdal ee deegaanka Geerisa ayaa waxaa laleeyahay Abu Khaliifa ayaa shir ku qabanaya. Shirkaasina waxaa leeyahay beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa la isugu keenay, inkastoo shirkaasi beesha Ciise u aragtay inay tahay shir shirqool ah oo aan wax dan ugu jirin beesha Ciise, meeshii la rabayna aysan marin. Dadka mas'uulka ka ah Abu Khaliifa iyo ragga la socdo waxay sheegeen inaysan meeshii la rabay aysan marin, laakiin meelo qardajeex ay leeyihiin shir ayaan ku qabanaynaa, nabadna aysan meeshaas kasoo muuqan. Cadaaniyo, maxay kula tahay? Beesha Ciise waxay leedahay meeshaa shirqool baa ka jira, annaga na looma danaynayo. Haddii rabo in heshiis la dhex dhigo Samaroon iyo xalida Ciise, waxay u baahan tahay waddo saxa in loo soo maro, ugaasyada iyo gandayaasha in loo soo maray u baahan tahay. Uma baahno in afar ood inta la isugu yeero madaxyada la isu geliyo la yirahdo waa heshiiseen, haddana ku kala taga la yirahdo, sidii hadda kor dhacdo kale. Waxay u baahan yihiin heshiis rasmi ah iyo.
Iyo meeshii loo soo mari lahaa in loo soo maro, maxay kula tahay adiga?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa xaaladda Saylac ka taagan iyo maalmihii u dambeysay dhaqaaqyada xooggan ee maamulka Somaliland ka wadeen halkaas ayna ku sheegeen inay ku nabadeynayaan beelaha Ciise Samaroon xiisadooda oo soo laabatay, halkaasna diyaargarow ballaaran ay ka jireen maalmihii u dambeysay. Beesha Ciisena ay sheegtay inaysan dagaal qaadi doonin bishan oo bishan muxram ah oo ay muslimiinta maxayda ka xaniban tahay inay dagaalamaan ama dhiig muslim ay daadiyaan, aynana sheegeen inay isdifaacayaan keliya haddii ay beesha Samaroon soo weerartana ay isdifaacayaan, laakiin iyaga wax dhibaata aysan u geysan doonin beesha Samaroon. Ayaad moodaa maamulka Somaliland janiska iyadoo ka faa'iidaysanaya inay saacadihii u dambeeyey soo direen ninka Abu Khaliifaha, sidoo kaleetana la sheegay waftiga hogaamin inay soo gaari doonaan deegaanka Gaarisa, ayna dhexdhexaadin doonaan labada beelood oo Ciise iyo Samaroon. Arrintaas ayay beesha Ciise ka biidiiday, waxayna sheegeen gardaha beesha Ciise haddii la rabo Ciise iyo Samaroon in la wada hadalsiiyo, in labada uwaas la isu geeyo, Ciise go'aankooda inuu ka soo baxo uwaaska. Haddii aan uwaaska beesha Ciise la soo marin, cid kale oo Ciise danahooda ka hadli karta ama go'aan ka gaari karta Ciise dagaalkooda inaysan jirin. Sidoo kaleetana waxay sheegeen haddii ay Somaliland dhab ka tahay inay arrintani qaboojiyaan, maba ayna soo dirteen Abu Khaliifa oo aynu ognahay bay dhaheen inuu qayb ka ahaa dhibaatooyinkii naloo geystay, sidoo kaleetana cidda hubeynaysay beeshan Godabiirse uu asaguba ahaa. Marka waxaad moodaa ninkii ku dilaya haddii lagu yidhaahdo asagaa ku heshiisiinaya, waxay ka dhigan tahay wax heshiis oo meeshaasi kasoo socda ma laha. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii gacanta kaa gooya hadduu guntiga ku xiro, soo maxay soo gudnimo kale maaha mise soo dil kale maaha, wax noocaasay ahayd. Marka hadda ninkii ku dilay inuu ku yidhaahdo maanta waan heshiis baan idin dhex dhigi, ee qoriga kugu soo dhiibay dhalinyarada yaryarka ee shalay dagaalamaysay, in maantana la yidhahdo war adigu Ciise iyo Samaroon soo kala qabooji, waxay ka dhigan tahay haddana arrintii sii hibee oo sidoo kaleetana wafdigan adiga kula socdo hub ha u dhigaan beesha Samaroon, dagaal ha ku qaadaan Ciise berrito. Marka waxaad moodaa beesha Ciise inay qorshahaas fahmeen, shirqoolka halkaasi ka jirana uu iska cad yahay, cid walboo garanaysa xaaladda meeshaasi ka jirtay bilihii u dambeysana ka warhaysana waa garan kartaa. Nin beesha Samaroona in lasoo diro oo la yidhaahdo waad soo nabadaynaysaa Ciise Samaroon, waxay ka dhigan tahay in laleeyahay beeshaada Samaroon garab qabo, sidoo kaleetana wixii aad u baahan tahay ee qorshaha halkaa ka soo fuli. Marka waxaad moodaa arrintan inaysan ahayn arrin abaabul lagu nabadaynayo ee ay tahay abaabul beesha Samaroon garab lagu siinayo, sidoo kaleetana deegaamo cusub beesha Ciise in lagagala wareega la rabo, halka beesha Ciise qorshahaasi ay fahantay. Saacadii u dambeeyna gandaha beesha Ciise ay digniin u direen, aynana sheegeen Abu Khaliifa hadduu caafimaadkiisa uu rabo, sidoo kaleetana uu nabad jecel yahay, inuu iska joogo dhulkaasi Somaliland ee uu ku dhaqan yahay ee uusan imanin dhulka Ciisaha oo ay Geeriso qayb ka tahay, sidoo kaleetana aysan jirin waxay ka wada hadlayaan ayagiyo ninka la yidhahdo Abu Khaliifa. Haddii ay rabaan beesha Samaroon inay wada hadlaanna ay la hadlaan uwaaska beesha Ciise, cid kaleeto oo lala hadlayana aysan jirin. Marka waxaad moodaa Gooniyow xaaladdu inay faraha kasii baxayso. Marka waxaan isleeyahay anigu haddii ay beesha Samaroon rabto in wax la nabadeeyo ama maamulka Somaliland boqodhigoodu ay ka go'an tahay, sida ay sheegeen beesha Ciise iyo gandaha beesha Ciiseba ha lala hadlo uwaaska beesha Ciise, halkaasina ha lagu wada fadhiisto, uwaaska beesha Samaroon ha lasoo fariisiyo, labada uwaasaas gacan qaadaan, halkaasna ha kaga dhawaaqaan dagaalka inuu joogsaday. Waa haddii la rabo in la kala qaboojiyo. Haddii kaleetana ninkan hub intaad usoo dhiibtaan Somaliland ha yimaado gobolka Salal, sidoo kaleetana garab ha siiya beeshiisa Samaroone. Arrintan halkan kusoo xiran leh, Gooniyo.
Waa mahadsantaha. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulan ay markaasi yeesheen waxay sheegeen inay markaasi ka hortagayaan qaabka ay koonfurta ula doonayso inay ula wareegto dhanka ay gobolada waqooyi, gaar ahaan Berbera, ayagoo sheegay in arrintaas tahay xadgudub weyn, dowladda Soomaaliyana ay markaas ku dadaali doonto inay ka hortagto, si walba ay noqotaba inay kaga hortegi doonaan. Arrintaasna waxay Cabdiraxmaan Cirro ay wadna xanuun ku noqonaysaa, maadaama dowladda Soomaaliya inay ka hadasho arrimaha waqooyiga ay aad u neceb tahay, marba mar ka dambeysana xaaladdu ay sii adkaanayso. Dhanka iyo haddaan tagno Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo aad u weyn wada oo doonayaan markaas inay kula dagaalaan kooxda Shabaab oo iyadu muddo 18 sano ku dhow ka arriminaysay gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose qaybo badan oo ka mid ah ayay joogaan. Sidaa daraaddeed dowladda waxay sheegtay inay guluf weyn qaadi doonto, soona gabagabayn doonto isbuucyada soo socdo, dagaal culus inay ku qaadi doonto gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ilaa Galguduud ilaa iyo Mudug inay gaari doonaan ciidamada dowladda, taasoo ay dadku markaas aad ugu dhagtaagayaan. Taliyaha militariga, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha booliiska ayaa dhammaan la howlgeliyay, ayagoo markaas sheegay inay soo afjari doonaan gebi ahaanba qaabka ay markaas Shabaabka uga howlgalaan gobollada dalka. Xaaladahaasina wixii meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Waana mahadsantihiin mar walba xogtiina iyo kommentiyadiina waan aragnaa. Haddii aa u baahan tahay dhanka xayeysiinta iyo ganacsiga in lagu xayeysiiyo, waa noola soo xiriiri kartaa dhanka WhatsAppka. Haddii akhbaar cusub oo aad haysid oo markaasi doonaysa inaad ka hadasho, ayadana waa noo soo gudbin kartaa. Waana mahadsantihiin. Xogihii ugu dambeeyana halkan ayay ku daawan doontaa barnaamij Sheergareen Belf Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij idin kulmi doono, nabadgelyo.